Ma igu dhegin ee anaa sajuudsanaya, yacni Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala. Tan kale, alxaasil, yani markii oo guriga aan tagnay, maasha Allah, baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayra. Markiiba yani guriga waan fariistay, dabaq labaadaan ka deganaya, yani guri ahaan, maasha Allah, guri saddex dabaq waaye oo Ilaahay subxaana wa tacaala annaga noo hibeeyey, annagana siiyey gurigeena. Marka meeshaan ka deganeen, dadka reer waa ifahmi karaan, reer Xamarweyne waa kasaayaan, baddaa naga soo horjeeday badda. Marka Ilaah haddii isku roon yahay bes, mama she's not that time in the house. Marmar Ingiriisna waa soo gashtaa oo ubixina, laakiin marmar waa soo gelaa. Macnaa waa waxaan waa alxamdulilah, waa hibatullahi waay subxaana watacaala. Anoo yara iskool Ingiriisi ugu dambeeyey, laakiin yani Ilaah ii fududeyey luqad walba. Marka maama ma joogin markaas, bes adig qolkaa iska fadhiistay anoo aad u yaaban, aad u yaaban. Markaas salaadii Jimca laga soo baxay, wixiyaa laga soo baxay jaa. Marka waa eriyada dhan waxaa ku saakhi Jerry, waa yacni masaajidka dhow waxaa ku dhegi sujuuda, yacni kastoo asnaqdi wax yar macnaa waa isku asnaqdi. War see waaye, war ani wax ma naqanin, waxaa hidaaya min Allahi waay, waya waya waya. Wax yar Jerry waa adi bes. Anyway, markii oo dadaa yi yimid guriga, waa la yi yimid, waa horta eer Alfagi waa imaadeen kulligood markii casir ahayd. Waa adiga waa lasoo buuxsamey. Fu'aad, maasha Allah, aad u xusaa Fu'aad iyo ani yani aada iskugu dheereen. Fu'aad Alfagi waa saaxiibkeesahay, waa isku weyneen. Fu'aad waa taqaaniin, Ilaahay khayr ha siiyo. Cabdixakiim saas oo kale, dad dhashtiya ahayn anaga, saaxib waa ka weynaya waxayna there is yani like waxay ahayn brothers ahayn. Alfagigaas oo hore kulligood waxay ahaayeen walaalo camal. Saalax Dheera ku jira, oo Khoora ku jira, oo Cumar Cismaana ku jira, oo Fu'aadaan ku ahay, oo Cabdixakiim, adiga dadkii dhan saasaa liigu yimid. Marka iiga maxay soo maqleen? Waxaa ka mid eh Maslaxa, ka mid eh Iikaraa, ka mid eh asxaabteeda dhan. Adi marka asxaabteeda dhana imaadeen. Abo abo, maasha Allah, Fu'aad a dhihin, Maslaxa dhihin, Saalax Dheera dhihin, Khoora dhihin, Cumar Cusmaana dhihin, Dooli Allah raxma, Ajakis Allah raxma, asina Ilaahay naxariis janna Allah siiyo kulligood. Marka waa ii imaadeen, maasha Allah. Waa waxaa la dhahay saaxiibkiina ee maxaa war qabtiin deeri kastoo waa la gal. Anyway, casirtii waa ila joogeen, ani wili shoogiya igu jiraa. Marka waa yaabanahay, waa iiga waa ila joogaan, waxood waa wataan, nidaamkood waa ila fadhiyaan, laakiin ani waa fiiris iyo waxa leewaay bis. Macnaha waa fiirinaa, I can't call him, ma hadli kari. Marmarka qaar marka waxaa macquul noqonaysa inay hadalka wax yar iga badiya oo xoogaa hadal oo badan i dhahaan, qafkiyaan fiirihaa. Marka saasaan u kuuraa, markiiba waa la jukeynaa, oryaa hoy, waa laisku iljiwaa camal, ka dhaafa hadalka badan, ka dhaafa, war se ka dhaaf, ka dhaaf, ka dhaaf. Yacni waxaaba liixisaawayaa jeeri xoogaada deerisaantay. Adi galabtii ilaa habeenkii waa ila joogeen reer Alfagi dhammaantood. Marka magaalada wili saas ma loogu sii maqlin macnaha, laakiin maalintii ku xigtay, Allah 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 Allah, guriga waxaa leedahay ushii kor loo gama dhulka maku dhicinin, kor daday ku dhicaysa. Maama yaab, maama markii timaadi waa yaab, see waay Cabdiqaadir, waa waxaan dhan habar hooyo kaligeeda Cabdiqaadir igu waceysay bacdeen may haa hooyo keliya Cabdiqaadir, inta kale oo kasoo yara jeeriyay dhahayeen.
Maam marka waxay leedahay, Cabdiqaadiroo, dadka intay noo keent waa taqaani idinka yar aloobey waaye. Maaragtay maamadii xataa maba la yaqaanaba waxaan filinkan iyo atoor nimadan iyo waxaan maba ogaba wiilkeed inuu atoor. Cabdiqaadir, adi waxaan ku weydiiyaa, intay kugu qarsanaayeen ay leedahay dadkan awar, intay kugu qarsanaayeen, Cabdiqaadir? Ee ani waxaan dhahay, maama, adi sugbi xoogaa, dadkan asxaabtay yasir Allah, yasir Allah ee dhoosaa hor yasir Allah oo waxaan dhana. Marka maalintii dambe saasoo kale waxaa dhacday in dadkii maaragtay marba marku xigta ay sii bataan. Marka anyway, walaalayaal, anigana habeenkii yani aad I feel some sick for my mad for my everything. Waxaa aad u dareemaa yani welwelkiya bilaawana. Mar haddii qoraxda dhacdo, welwelkii oo koo idin soo sheegi jiryaa bilaabmaya oo ifahmosin mayno. Bas markuu bilaabmo, ani marka wax ma samey kari, waa yaabanay. Habeenkii marka qolka walaalahayga aan seexanayni, iyaga dhan waa hurdooyin, aan keligee ka soo jeedaa. Kawaran qol oo dadka dhan hurdooyin, adig kaligaa soo jeeda? What do you feel? Maxaa dareemi leed? Oo weliba waxaa u ekahay nin oo 5 beri hurdaaya ama ma i hayso, xataa hindhif xataa ma jiro. Waa yaabi. Subaxdii marka waaga habeenkii saas ma igu beri, waaga markiis beri haddana yaaba, haddana waxaa imaanaya peoplekiyaa imaanaya, ma seexi kare ilaa ay ka gaarto haddana maqribkii. Marka waxaa igu badanaa adi nine 2000 and 2000 like meelahaasi ahayd, meelahaasi ahayd markii ani oo markaas oo ka fara dhaqanaya, because wixii ka horreeyey, filmaad ka horreeyey waa se sameeyaas ahayd 2001 meelahaas waaye. Koley waa fahmayaan iga eer Alfagi. Marka waxaa dhacday meeshii haween lu gaaro welwela igu bilaabna, maseexa kari. Maalintiina wali waxaa joogaan asxaabtiyaa joogaan. Marka waxaan naqdi haween iyo maalin soo jeeday. Marka bini aadankana ma suura galaayo habeen iyo maalin inuu soo jeedo. Hadduu habeen iyo maalin soo jeedo, waxaa imaanaya axwaala imaanayso. Markaa yar oo markaa aad isugu fiicannahay oo maasha Allah ee saaxiibkii ahay ayaa markiiba dareemi, aniga dareemi macnaha, because haweenkiina waa soo jeeda, maalintiina guriga meel kale istaaga ma leh. Marka wuxuu sameeyey, asaa ii imaanaa subaxdii, waa iwadaayey, xaafadiisa igeenayey, meeshaan kusoo yara nasanaayey, aan soo seexanayey, habeenkiioo ikeenayey. Inkastoo saaxiibkay Fu'aad, saaxiibkay Maslax, saaxiibkay dhammaan reer Saalax Dheer oo kale, Qoor oo kale, Cumar Cusmaan oo kale, kulli waa joogeen macnaha, waa iska guriga waa iska fadhiyaan. Yacqoob waa imaa jiri, Yacqoob Bardo asina waa Axmed Saadiq asi iskaba dhaaf, ninkaas waxa waaye waa wax badana isla soo marnay Yacqoob, maasha Allah. Waa ii imaanayeen, Nimca imaanaysi oo Ayaana imaanaysi oo Fartun baa Junior imaanaysi, dhammaan yani waa imaanayeen. Laakiin iyaga waxay ii macnaha waxaa lii qabaa markaas nin oo xoogaa isku dadarsamay. Ha, JK Bardo waa imaa jiri isina, maasha Allah, waa imaahay, waa yani, laakiin waxay ii haastaan xoogaa yar in oo caadi ahayd. Sidii saas ugu socotay ay saas ugu socotay. Marka marmaraa waxaa dhaceysi markay ii imaadaan oo kale, aniga iyagaa marka waxay samaynayeen, waxay iga ilaalinayeen dadka kale oo Alfagi ahayn oo shirkadda ka mid ahayn oo imaadaan, wixii mistake inay ka saxaan macnaha. Matalan haddii hadalka laga badiy inay dhahaan aamus, haddii oo ani wax iyaaba iga xanaajinayo inaysan idhihin. Aad bay markaa ay ii ogaanayeen kulligood. Reer Alfagi best oo people way macnaha, dad aad u fiican.
Saaxiibaday kulli aadaa markaa aan ay maaragtay Bush, oh, Bush number one. Bush waa ma iloobi kari as naftirkiisa. Ilaahay khayr asiiyo, waa nin aad ahlu khayr eh waaya. Marka wallaahi saaxiibo oo xilligaas saaxiibo waxay ahayn, laakiin saaxiibo caadi ma ahan. Anag walaal walaal walaalaa laga sii weynaya, macnaha sidaa isku kaftami jirnay, sidaa issamayn jirnay, sidaa oon isdhihi jirnay, macnaha waa dad dhashti camal ahayd. Ha, may dooli ma dooli, Allah raxma, isaga waabe ani asiga ma far i faraantiyan ba meeqa oo filina isla sameynay, raxmatullah caleyh, ilaah u naxariisto maskiinka. Saas oo kale waa kulligood saasay imuxubeynayeen. Ajakis raxmatullah calayhi siina ilaah u naxariisto, aadoo ii jeclaay, macnaha aad iyo aadoo ii jeclaa, aad iyo aadoo markaa asiga naftirkiisa the first dadka oo waxaad ka mid yahay, maasha Allah, ii muxubey jireen. Anyway, markii saas dhacday, yarkaas saaxiibkeyga iwadaayay, kadib asaa ah haddana isoo celinay. Waxaan saas ahaado oon saas ahaado oon saas ahaado oo habeenkii saas ahaado, markii dambe filinaa yimid. Hayey, filinaa yimid, Jeeri soo baxee. Ani marka waa xoogaa yar, waa waxaa igu jiro cabsi. Marka waxaan dhahay, "Maya, maya, maya." Waxaan dhahay, "Maya, maya, maya, iga jooji, waa samey kari waaye." Because maxaan sameeyaa? Markiiba waa yani welwelaa imaanaya, welwel. That's why filinka I can't do it, ma samey karo. Markaa haddana waxaa dhaceysi kii kalaa yimid, waa samey kari waaye. Cabdixakiim waxaa isdhoya, Jeeri Mansuur galaya. Kii saddexaadaa yimid, waa samey kari waaye, waa samey kari waaye. Marka ani alxamdulilah markaas hidaayadda aayar aayar waay. Matalan salaadii aa horta ii toosti, weysadiiyaa ii toosti, waxa ii toosi nidaamkiyaa ii toosi. Markaas ka bacdi kii saddexaadaa yimaade. Markaas shilimole waa imaadeen, Jeeriyo hee ee bilawniyow. Waxaan dhooyaa aniga, maya, xoogaa ikaadiya, ikaadiya, jooga. Markii damba la yiri ilaw ilaw, Cabdixakiina i yimid, samee. Aniga ma bakeri karin, awood oo markaas aan ani oo ku sameeyo maba lahayn. Anyway, bes anoo wax sameeya lahayn, iigiina i kor joogo oo mar walbana maaragtay kii saddexaad, filinkii saddexaad markuu yimid ayaa biqudrati aljabbaar hooyo markaa itiri, "Cabdiqaadir, hee, ma kugu ogi filim, ma kugu ogi." Bes hadalka hooyo, macnaha maama wax yar maaha, wax weyn waay. Hadalkeed soo u socdi, waxaas ii gali qalbiga, qalbigaas ii gali, mana diidi kari, because maamo waa idinka waa ogtihiin hooyo qiimaha ay leedahay. Macnaha awooddii hooya maaragtay qalbigay ku dhacday. Marka hore ani waxaan bisdhahayba, Ilaah naxariisto hooyana, insha Allah. Awooddeeda marka qalbiga igu dhacay, awoodda markii qalbiga u dhacay oo hooyo, waxaa ii suura gashi marka, waxaa ii suura gashi inaan aniga oon yeeshto quwad oo markaas aan ku dhihi karo ma samaynayo.
Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo liibaama nagu sii.